Duqda maxaa isku caataysay? Noo sheeg. Alii dhahoyaa.
Ma caatooda mar.
Adisee u aragtaa?
Waxa caatooda ma lahana, ayaamaha uu soo noqday.
Adi fiirsee u aragtaa inaa caatoobay in kaleenta? Se ii aragtaa?
La, laakiin inta maxaa waay la jooga hadda fahmo, hadda arkaba caatadaada. Inta labada lafaa kusoo baxay.
Se ii aragtaa?
Walaa labada lafaa kusoo baxay. Duqda faraxsan.
Guriga ilmahaygaan joogaa maanta, wallaahi bilaahi. Bismillah, aqaan degnaansho oo nooc kala dareemoyaa ilmaha markaa la joogo.
Hay, ada dhasha maahno.
Wallaahi bilaahi, markaa guriga aan joogo ma aqaan, waxaan dareemaa xoogaa, ma ogi, isku mid maaha, difference ii dhexeey.
Wehelaa haysataa.
Waxay
Yaa wallaahi.
Duqda aaba xijaabkaada, xijaabka xaggaasuu yaalaa. Aa u imaado, waa tukaday, kadibna ilmaha sheeka iskala bilaabay, ayagoo sheeka ii wadaana life gala, ma ogeyn ayaga life inaan ku jiro.
Salaada ku fiicanaa tahay, wejigaa ka arkaan.
Mogtahay. Ah, alxamdulilaahi. Hadda fiiri, xalay waxaa igu dhacay, walaalayaalow, baryahan waxaa igu dhacay, mogtahay, shaydaan ay soo galgalooy baryahan. Shaydaanka waaba ila hadlaabo, wuuba ila hadlaa, idinka ma ila hadlaa shaydaanka? Shaydaanka ila hadlaaya bano. Xalay waxaa igu dhacday inaa waxaa rabay oo soo qaataa rabo, mogtahay, soo qaada waay. Shaydaanka ila hadlaaya, dhaha iska jooga, ujeeda kumbeertaa ku dhex jirtaa, macaan ma oo kumbeertadan iska joog, dhib male. Ani marka ma joogi kari, wadnaha waa walwala, maba seexa karibo. Cishe eed halkaasaa gow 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 ay dheh. Okay, waaye warkaa dhegeysaa, ogtahay, qalbigaa hadlaay cule, iska joog, ujeeda kumbeertadan meel maho oo ku jirtaa dar waaye aye aan dhahaa, mogtahay. Haddana ale awooda dhimata duqda waa dirtaa, nafta kaa baxdo ceshe. Waxaa ii imaahaya magaciisi Cabdilaa Buure. Cabdilaa Buure aa imaanaya maalinta isbitaalka oo jiifay, asoo dhahay, Allah haddaan duurkeyga iska dukan lahaa.
Buure oo Xamar jooga.
Duurkeyga ah, Cabdilaa Buure, Cabdilaa Buure imaahaya, qalbiga way mogtahay, Cabdilaa Buure oo dhahay Salaadeyda haddaa iska dukan lahay le hadaalay ilaa asoo xanuunsan oo salaadna la jooga aa isbitaal loo waday, mogtahay.
Daay shaashada.
Salaada marka ma dukani, soo isbitaalka joogo oo marka fiideo lagasoo duubo arkay, ogtahay, cunay Allah taa salaadeed iska dukan lahay le salaadiina dukane. Ani marka wixii aan ku fikiraa, ma fahamta, maseexa kari inaan dukada maayne, maseexa karo, absolutely. Ah, saasa ahay.
Maasha Allah, laakiinse shaydaanka markuu saas camal ku dhahayo, ani marmar subaxii oo kaleeto, ma aragtay, yacni salaad subax oo kaleeto waqti hore soo gelay, moogtaada, intaa subax la gaarin oo kaleeto wuu ku dhahaa bismillah, waxaa liska kaa dhahaa intaa lagu maa biyihii tubada oo qabowga adoo jiiftid oo barkinta iskaga jiiftid, aa lagu dhahaa mataqaana biyihii qabowga oo tubada uu ka ceemiya. Hadda intaa bustaan goos baxdid, aa biyihii u kacdid, aa meelaa ogaa gelay maano, aa hurdada dhan kaa biibayso. Filim waxaa lagu sawiraa inay hurdada dhan kaa biibayso.
Bismillah.
Laakiin aniga waxaas ma qaadan, laakiin markaas waa soo tukanaya kale, moogtay, markaas sariirta markaas kusoo laabto, markaasay hurdo ii bilaabataabo.
Laga cayaaro meeshaa ma taalee, gabadhan ha lasoo qabto, lasoo qabto waay. Ninkii cajalkii laga soo duubay, ninkii ee waxay ku dhahday, filin maxaa jeceshahay uu dhahaa, markaasay dhehe, ani waxaan jeclahay waxyaabaha xunxunka inaan daawado. Yaa kula daawado? Anii gabadheyda isla daawano, markay ila daawaheysane intaa galgalshaa ay dheheen. Cadaalahaas marka ani aan sheego, dadka waxay dhahayaan ceeb waay, laakiin naagtii oo waxaas oo suubisay qolka xubiqaaliya saarneed, ani ma ii aan beryaa ka ahay. Ah, aan saasaa dhacday laydii dhooya.
Oh my goodness, ah, Allah hooyo, yowmal qiyaamihiya soo dhow.
Yaa muqiyaamo.
Ma gabadhii Hooyadeed waxaas isku sameyna. Oh my God.
Asiga
Haddana maalmo korna waxay arkeen ilmo laba wiil iyo gabar yar oo isla dhashay waxa ugaa sameynayeen.
Oo weliba fiirida qaladka oo meeshaasoo ka imaaday waxay ahayd wiilkaas iyo hooyadiis markay lifeka soo galeen in lasoo qabtay ahayd. Gabadhii yareed oo gacanta laga gelgelinayana cideeda in loo tago oo laga salgaaray ahayd. Maalintii aan sheegay, waxaan dhahay waxaan wax kasii darana maaha. Wayna imaadeen.
Ani waxaa liigu sharaxay wiilkii gabadhii yarista oo waxooda lasoo qarxinaya inay isla dhasheena.
Way isla dhasheen. Ee may gabar kale waxaa la keeno 6 sana la keeno, naag weyn dabada gacanta ka geliyeysa. Marka miya videogaas?
Waa ku bari alla balbadaas miga dhaafi kartaa, walaalayaal oo Soomaalida yaraanta laisku guurguuriyano. Waxaan waa waxaan la kala celcelinayo, waa dadka la kala celcelinayo, la kala ilaalinayo, hoostiya dheeman umaleeyeenbo.
Waaw, annaga mana la kala ilaalin jirin waagisiyaad bar, annaga mana la kala ilaalin jirin, dabka is saari jirnay.
Haddaad ku darta idhaaf.
Ee maya, fiire, sorry, an waxba yaa lay dhihin hataa ka dartay. Guriga naga soo horjeeda ganjeelka, guri oo sharmutooyin oo ahaa jira oo qamrada lagu cabo, dadka lacagta la imaadaan, madaxda balaankuusyaal ooli jiray. Maxaa beenta loo sheegaa? Buurkaloo meel dhaayan waa jiri jirta oo dabka laysku saarayo.
Buur karooladaas qof weyn aan ka maqlay haye. Curubo ka waran, curubo?
Buurkalooraa jiri jiray. Xaafadahane gurooyin oo file eh ku ooli jireen oo dad waaweynka degan yahay. Yes, Soomaaliya saasaan idiin rooneedba barkeede dhibaatadan badan ma dhici jirin, ma fahanteen? Hadda laakiin waa isku wada mashquulsheen. Awalan horta dhibaatada problemka wuxuu ka dhaco Muqdisho maaha, reer gobol waay. I don't know why reer gobol, reer gobolow waxaa idinku dhacayaan ilaa hadda la yaabana. Intii dhibaato imaatay oo dhan oo problem oo dabsaar ahaay oo dhan gobolladoo ka dhacay. Masadaqe Muqdisho kama dhicin, gobol le waay. Ah, fiir, dadka ma arag oo Muqdisho oo joogaan, kuwa Muqdisho joogaan ma aragtay oo waxyaabaha xunka iska soo duuduubayo oo yani waxyaaba aana macquul ahayn soo duubayaan, kuwaasne reer gobol waaye. Markay reer gobol markay imaadaan Muqdisho, Yurub waaye, Yurub camal ay dareemayaan, way iskala warwarayaan. Reer gobol in la canaanto waaye. Fadarada waa dhammaahay Soomaaliya kala celisho. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay aadaa u ilbaxsannahay, ilbaxaanahay. Waxa saqajaamiinta ee reer gobol waay. Maanta.
Duqda daalansaa wax u wada u waday dadkii waxyaabaha xun iyo soo gudbinaya, hal dhinaca maxaa la dab kor ka saartay. May Soomaali Soomaalila ani aaminsana, laakiin wixii ansha xun in lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo waay, shuuta la geeyo waay.
Shuuto agtiisa qofka wax ku suubiso shaqo ku leeyahay.
Maxaa?
Muqdisho kama dhicin.
Muqdisho ma Wadanka dhan inuu waxaa waay ka taliyo waaye.
Muqdisho kama dhicin.
Allahu akbar.
Firi, firi, gobol kasta markino yacni maxaa la dhahaa, tuulooyinka meelaha yaryarka ah noo dhadhow, meel kasta waxay qabtaa meel qof oo mas-uulka ay qabtaa, mogtahay, asaga u talaaya. Laakiin Shuuto wuxuu shaqo ku leeyahay wixii Muqdisho ka dhaco, Muqdisho wixii ka dhaco shaqo ku leeyahay. Hadda aan magaaladan aan deganahay, wixii Suuq ka dhaco magaaladan aan deganahay, Suuq, dadka suuqa shaqo ku leh. Beerna wixii ka dhacana dadka beerno aa shaqo ku leh. Saas waay. Shuuto marka Muqdisho loo shaqo ku leeyahay. Reer gobolka waaye waxa dabka is saaro, waxa dabada farta iska geliyo, waxa saqajaannimada sameeyo reer gobol waaye. Reer gobolne dhibaatada ugu wacnaa waxay tahay maadaama ay meel gobol ay ka imaadeen, baadiye ay ka imaadeen, saas darteed waaye waxay isku dab saarayaan, waxay maarkan dhibaato iskugu geysanayaan. Waayo Muqdishadiiaba waxa u eeba Yurub. Yes.
Duqda daalan kaamirada intaa wejigiisa qaabka
Ani fiiri, aniga warka, ani fiiri, warka in lagu daadaaho wallahi ma jecli. Aan jeclahay gow gash aan jeclahay. Inaa lagu noqnoqdo ma jecli. Hadda daal markaa xubba qaal meeshay saarnaay, gabadha kaleeto Deeqla dhahay xataa barnaamijka way ku jirtaa. Xogaa waa laga bibixinayay, mafahmino, geesgeesaa loo bixinayay, waayo wiilka iyadaa bartay gabadha, mafahamti?
Gabadhaasna aaday u qaylinaysa. Soomaaliya aadaa fadaro u noqoteen.
Maya, horta Soomaalida dhaqankooda dhinac xun wuu aaday, laakiin walaahi si fiican inaan loo soo baaro waaye. Intee waa meeshaan dhaqan xumada meesha ugu badan intay ka imaanaysaa? In lasoo baaro waaye, in lasoo baaro waaye, ma fahanteen? Laakiin Soomaalida dhan u wada duceyneyna, cidna ma
Sugiyaahe, reer Xamar uu ahaayee dhahda Nuteelaha. May, dad waxay ahaayeen gobolada ka imaadeen oo Muqdisho inta imaadeen Muqdisho u maleehayeen Yurub. Kuwaasaa waxay ismariyeen Nuteelo.
Dhiiqaa gelin walaahi, waxa waa la duubayaa, yaa u tubaraacaysa?
Aniga dadkaan raba inaan wax u sheega xataa maana ugu tabaraaca. Sugbo, sugbo, sugba, hadeertaan layga duubo. Aniga hadeertaan meeshaan waxaan rabaa, Soomaali Maxamedey, videogan inaan layga gaarsiiyo igaarka oo Burciid la dhahaayo. Burciid ha layga gaarsiiyo, waayo qolkiisaan koray aniga waa ku xiranahay, aalamiitaa sameeyaa, meelahan oo dhan ay xanuunayaan, ma fahantay? Aan wax ka weydiin lahay wixii uu dhahay hala sameeya, saa u sameynayay, maxal caloosheedii ay xanuunayso, ma fahantay? Markaa qolkiisa aan korayne, abar yaraa inta dhahayo isoo tuuray, ma fahmaysiin? Marka wiilkaas waa iga gardaran yahay, wiil respectalan ma aha, wiil habrooshaha dabadooda baarta waay. Asaga dadka wax ma u faa'iideehaye masii kaleeta dabadoodoo baarahaye. Ya. Si dhan oo respect la siiyey oo makiin culus la saaray ee habar yar la dhahay.
Waa no face caadi.
Sidee ma Ee ma arkino ee kuusoo tuuraysaa ee u dhahaysaa aniga maa habar yar i dhahaysaa oo idhahay. Wuu xanaaqay wiilka. Siduu ku xanaaqi karaa? Ilaa aniga cimrigan Ilaahay i gaarsiiye. Ah, ma ilmaha yar yarkan dabadooda baartaa masii kaleenta su'aalaan weydiiyaa?
Shaashada maa garaacdin dublin siiman dhe, shaashada naga garaaca.
Su'aal maa weydiiyaa mise dabadoodan baartaa ilmaha? Ani hadda fiiri, wallaahi meeshaas bega maaragta ay xanuunayo, muruqii meelahan oo dhan muruqiya iga galay markii uu sameynaya push upka uu sameynaya, wixii aan rab inaan wax ka weydiiyo.
Xabadka laakiin push uptas xabadkaa ku adkaada maahno?
Haa, xabadka ay adkaaday iyo maxaa la dhahay garbaha. Garbahana maasha Allah ay ii noqdeen oo saanaan sameeyaa garbaha. Saasaa dhahaa, saasaa dhahaa, mafahante? Saanaan dhahaa, mafahante? Garbahaasaan sameeyaa. Gabar kasta sameeyaan dhahayaa. Wallaahi ani mu malaynaynin saas inay garbaha u qurux badnaanayaan, laakiin garabka uu ku shubmaa.
Saa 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 maahno?
Ana waa dhahaa.
Ah, because inta Iyo inta.
Iyo saanaan dhahaa, waa isdulmarsiiyaa. Saanaa isku dulmarsiiyaa.
You're right.
Weliba saanaa aad u fiican, saanaa aad u fiican markaa isdibmarsiinaysa, ilaa iyo inta aa ka dareemayaan ku dhahay, ilaa iyo hoostan aa dareemay.
Waa kaasaa guys, sug anaa ini tusaaya hal mare. Maxaa iyadoo video ah hadda kor nii soo duuba be. Fiiri. Mujeedaa labadada gacmood saa maahano? Fiiri. Saan waa isku saanaa dhahay, mujeedaa? Saas saasa isku keenay. See?
Beero weliba ilaa iyo inta wax dhan oo dhaqaaqaya.
Mujeedaa?
Nasr Cadeey, waa ku salaamay.
Inta waa isdaynaysiin. Wax yara kaaga soo harayo, wax yarka kaaga soo hara markaad sii wadid waa kuu adkaane. Xoogaa gym haddaa samaysid dhagaxay kuu noqonaysaa. Is easy. Saan le waayo. Mujeedaa? Saas la dhehe bis, waa isku keene, waa kala dhaqaajine, waa isku keene, waa kala dhaqaajine. Toobabka markaa kugu noqdaan.
Aad iyo aad.
Saakooyinka markaa
Another level oo noqonaya. Habar macaan, anoo kasii dhacayaa, waa iska seexanayaa. Beri ilmahana cunto karkarinayaana rabaa, aan inaan lasoo jeedo rabaa.
Insha Allah.
Marka kheyra idin dhaafayaa dhammaantiin asxaabay. Fahanteen? Haya habar macaan yahay. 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 Bye.
Waxna halma u joogaan bay dadku waa kala seexda miya? Laa ilaaha ila Allah. No, no, no.